Awoodeed oo dad badani ka cadhaysan yihiin in dee ilaa iyo xadka la sugo, laakiin anigu waxaan kaga duwanahay wixii Habar Jeclo ku heshiisay in la galo. Shalay waxaan ku doodayey in doorashadu ay dhacdo, aniga iyo tayla aragtay, oo ururadu aanay ahayn wax sharci ku salaysan oo aanay suurtagelin, oo xisbiyada leesanka haysta ay galaan doorashadii madaxtooyada ahayd sidii lagu ballamay ee dastuurku qoray. Taa kale waxaan leeyahay, maadaama oo beel ahaan iyo shacbi ahaanba 2 sano xaaraana beesha lagaga darsado, xaqaydii awooddeydii milatarina beeli soo dhex gashay iyadoo xoog wax ku doonanaysa, tiri xal dhexaanu idiin haynaa, beesha xalka noqotay in laga warsugo iyo xaaladda doorasho ee waktiga iyo timeka ku siman ee 2024 gudaheeda. Wixii intaa ka dambeeyana, inagoo dhiiggeenna iyo nafteenna iyo hantideennaba iyo tiina soo dhex gashay Habar Jeclaba ay daawada ka tahay, inaynu calan cad kala hor tagno baaruud indhaha ka soo rida oo bilaa naxariisa oo kala dambaysa oo bilaa cadda guda oo bilaa ergaa oo bilaa guddi oo bilaa inta ka horeysana aynu diyaar garowno. Anigu taasaan aaminsanay, laakiin qadiyadda doorasho marna ka tanaasuli maayo. Waa dayntii aan idinku lahaa ee aan dalkan ku lahaa si dastuurkii aan galay. Marka meel kastoo waaran ku xidho, qori kastoo soo qaato, qalalaaso kastoo shido, waa dayntaydii 33 sano raagtay. Meel kastoo dalka qabsado, wax intii dhimata, inta nool, wixii rogmaya, wixii halaagmaya, waa dayntaydii. Marka processka iyo linekaasaan anigu aaminsanahay, mana yihi qof ajandihiisa iyo programkiisa ka leexda. Habeenkaanima ilaa habeenkan caawa habeen ma leexan. Ma laga yaaba dad aragti kale iga dhex doonayay inay iga dhex baadhaan, laakiin aragtida aanu imi waa xaqii dastuuriga ahaa. Xaqa dastuuriga maxaa naga dayacan beel ahaan? Waxa naga dayacan beeshayada inaan midayno oo midnimada ay garayo waa doorasho. We will never accept it. Wax doorasho ka hooseeya, muddo kordhin way dhammaatay, waa doorasho. Marka aniga positionkaygu waa kaleef. Ilahu haddaan munaafiq ahay iyo cadaab, ilahu haddaan been ka sheegaya iyo cadaab, horayso iyo dambayso, waa kursigaa. Haddii kursigaa la waayana, waa in dhulkii la helo. Kursigaasna wuxuu ku qurux badanyay in dastuur lagu helo. Waanse lagu helayna adna waa ogtaana waana soo maqlaysa. Haddii qori lagu helayana waan raacinayna. Marka saashan weydiin waxa weeyaan, sideebaa beelweynta Garxajis kursi ku hanan kartaa?
Asalaamu calaykum.
Anigu qaababkaasaan sheegay. War qofka xataa beelaha kale ile qaabkana wax lagu helaya, ahlan wasahlan, waa waynaga cilmi bandide intaa qabsada bay ku tilmaameen. Adigu ka tali soo gal, wax tala saasaa lagu helaya, su'aala kaa weydiiyey, waa laga yaaba wax kaa faa'iido nado malaha tiisana runa oo kursiga lagu helaya. Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wa culama.
Waa Habar Jeclo.
Waay, sideed is leedahay Garxajis kursiga uu ku heli karaa maanta?
Aamin adeer, waa su'aal wanaagsan. Horta Garxajis xaq buu leeyahay kursiga inuu ku fadhiisto, inuu dalka xukumin xaq buu leeyahay. Anina Habar Jeclaan ahay, haddaan afka beriga ka hadlo, kursiga Garxajis wuxuu ku heli karaa marka koowaad horta in maamulkan alfadariiqa waddankaasa meesha laga saaro. Taas waa qodob. Qodobka labaada kale, inuu beelaha Somaliland maanta isaga xisbi mucaarada ah lagu wada kalsoon yahay, inuu aragtidooda kasbado oo feker iyo fishi fiican usoo bandhigo, taasuu ku heli karaa.
Fine.
Ma maqashaa liiban?
Way, fikirka iyo beeraha Somaliland, Garxajis 33 sano xun buu bandhigay. Soo maqlaysa? 33-kaas annaba saaxadiisa siyaasadeed wax kastuu bandhigo waxbaa ka qaldan. Marka wuxuu kuleeyahay bandhig iyo bandhig la'aanba, war 33 sanaan wax bandhigi weyne, hadday iibsami waayeen oo uu iibsami waayey, dee maaha iskuulka iyo madrasadda iyo badeecadda aanu iibinayno. 33 sanuun baanu markab soo rarnaa, waanu soo buuxinaa, waxaana lagu idhaa may, waxbaa khaldan. Soo fahamtay? Caawadan aanu markabka aanu rakibnay 44% saaran yahay ee annaguna aanu baaruudda hareeraha kala taaganayo qoriga baasuukaha kooxda iyada guddi colaadeed, markabkaa laftiisa waxaad leedahay ka iibi ummadda oo u bandhig. Mar baan idhi labadaa kuna, mar baan idhi kitaabka Ilahay baan kugu xukumaya, mar baan idhi guddoomiye sanan baana idaaye, mar baan idhi bedeluu oonan dhib kaleba u geysan, mar baan siidhi qaato, markaasaan dhiid Markaasaa la yidhi siiriguuna dhibaya ummadda Somaliland. Haddaanu siidhi soo qaadano waa nalaga cabanaya, carruurtaa la laynaya. Haddaanu qori soo qaadano waa nalaga cabanaya. Haddaanu Isaaq oo dhan intaanu xorayno SNM hogaamino, Cabdiraxmaan Tuur halkaa yimaado, waa nalaga cabanaya. Haddii Faysal Cali Waraabe idiin kaco kitaabka Ilahay idinku idhahdo, waa laga cabanaya. Garxajis waxaa ka weynee kitaabka Ilaahayuu soo qaadan lahaa, maxay soo Isaaq ula iman lahaa? Adaan ku weydiinaya.
30-kaas sanaba waxaa jirtay siyaasad abiyisaysan oo xaraxadsan meesha joogtay ee Muuse Biixiyo inta caga ku sidaayteen oo beelaha ay kala dhex dhigayeen, dad iyo nacayb kala dhex beerayeen ayaa jirtay. 30-kaas sanaba xumaan Garxajis looma qabin. Shacabku waa walaalo, beelu waa dad walaalaa. Anuna haba jeclaanahay Garxajisna waxaan kuri waa ragga siryahooba walaalaha iyo xaqa aan isku leenahay ee garab taagana weeyaan. Laakiin waxaa imika la fahmay oo jirtay 30-kaas sanaba siyaasad aan walaysan baa jirtay oo ah in dadka la isku faqo, in dadka fikir qaldan laga iibiyo si dadka wax doonaya meesha looga saaro. Kiina maanta way soo afgooday, calaacasi gobolkeeda wuu dhacay. Wixii Muuse Biixi qaaxeelisi iyo xawaas ku walaaqay way isku dhammaadeen. Maanta dadku waa walaalo. Garxajis waddanka wuu xukumayaa, adduun walaag waya xabad buu ku xukumayaa. Adeer, anaa runta kuu sheegayo, ninka hiriyo la garab taagan baan ahay. Aniga waxaan ku uri Garxajis laba dhinac ah, mar way dhaleen, mar xaaskayga ah. Waxaan la garab taaganahay xiniyahayga, kuwa tolkeedaan la garab taaganahay. Filinkii awalaysigu meesha uu ka baxay, adeer, way fuulayaan ninkii ka naxaye, ninkii ku farxaye, ninkii diirayoba. Anigoo habar jeclaa baa kule wuu fuulayaa, waanu ka talinaya waddanka. Wallahi anaa walla kugu maraayanayo. Waxaas waa isku soo dhamaaday. Abiyuuski iyo reerba reer nacab iyo Garxajis baa Xamar ku socda iyo filinkaay sheekahaas way soo dhamaatay niyo, no more. Wuu fuulayaa baan ku yidhi, anaa kugu dhaaraya maanta nin habar jeclaa khasaaraxa yaa su-aalka sita ninka habara wala diidan Garxajisow, anaa raalli maanta ku ah inuu ka taliyo meesha. Waana baxaysa adeer, intaa iga gaarta adeer, waana mahadsantahay.
Waa mahadsan. Waayo kasi wuxuu xabad iyo nabadba. Markaa nabada ku tijaabiya, hadduu nabad ku waayo de xabada ku fuulo. Marka daxalkay dadku hayaan waa intaas, waa intuu Liibaan bahayo. Aniga cirra israacno, siidhi baanu qaadano, bedeluu baanu niri. Sagaal ciyaal hameyd baana loo saaray, madaxdiina baaruud baa indhahna lagaga soo shubay. 33 habloodna gaadhaa la saaray, 600na Madheeraa lagu riday, Cadda Gudana waa lagu riday. Doolana siidhidii ku noqaada la riday qonsaliga soo maqlaysaa. Haddana baaruud baan soo qaatay iyo baasuuki, haddana dhulka dhig baa lay doorasha lagu qabanaya. Dama dib u soo qaadaa. Markaa xal kaloo hayaa ma jirto. Holka warabka lagu dayay siidhig isaga ku noqon maayo, dad bay kaga dhintay. Baasukaan anaa balaas ku sita. Marka xal kaloo aan hayaa ma jirto aan hayn baasuukaaga dib soo qaado. Martuu doonaa ka bilaabo. Qofkii wax intaa ka duwan ii keenayana iga cilmi badanahay la talay. Anigan taagan ee tala weydiinaya, qalinka weliba u qaatay. Ninkii Habar Jeclo wuxuu yidhi colaada ma nabo. Kii Habar Weli wuxuu waa colaada ma wadno. Dee waa intuu Liibaan hayay. Nabad wixii lagu waayo maxaa lagu helaa? Waa colaada. Kii Habara Weli wuxuu yidhi haddii la waayo dee laga hor imaado, la iska celiyo, deegaankiisaa qabsado, deegaankiisaa qabsado. Waxa saldhigyadii ha ka saara ciidankii yaalla, waa qasab. Dadkan ila gariidaha taqaanada si waxbaad weydiinaysaa. Kii Habar Jeclana wuxuu yidhi xoog iyo dagaal labadaba waynu ku helo. Kii Garxajisna wuxuu yidhi mar nabad ku heli mayna, xoog aynu ku helno. Kuwana waxay leeyihin bal sanadkana tijaabiya nabad dheerihii kan waay. Laakiin adigu talun baan idin weydiinayaa qaabka aanu kursigan ku haran karno. Waxaan doonaynaa waa kursiga, waa wixii Habar Jecle doonaysay, waa wixii Habar Awal doonaysay, waa wuxuu Cigaal doonay, Muuse doonay, Daahir Yaala doonay, Siraaya doonay, unbuu Cirana doonayay. Beel ahaan, shaksi ahaan, xisbi ahaan aanu qabnaa saynu ku helaynaa. Hadday wax naga khaldan yihiin bal sida saxdaa noo tilmaamo. Reerka anaa ugu waran ugu afdheere, sida saxa bal noo tilmaamay kursigu helay. Anu nabad baan idhi iyo dastuur inoo akriya, waa lay diiday. Qorigii marka waynu isu soo qaadanayno de malaakaasay doorashada ku xidhantay. Kiina Habar Jeclaa tiri bal yar dhig Liibaanow, nabad baad ku helaysaa. Idee Habar Jeclaan sugaya. Hadday Habar Jecla iyaduna taa waxba ka qaban weydo, o anu baasuukun baan haya. Baasukana marka xoogaa la isla yara dhaco dhulkaygii baan ku helaya. Waa inta beenna Ilaahay baa nacay. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Been ahaa Ilaahay baa nacay. Marka intaana ficilba gelin, war waddo kale haddii ay jirto oo intaa udhaxaysa qofkii ku talinayo, ahlan wasahlan. Sideenu kursigan ku haran karna? Waxaana u arag yaan u dagaalamayna, idaacaddan u shidantay, aan habeenu fadhiisanayna, Garxajis u midaynaya, anaa ugu afdheer way kan, aan malaayiin u maalgelinaya, meel walba u ordaya, aan u midaynaya, waa kursiga. Sideen u hananaa? Waxaana dhan baan iska daynaa, idaacaddaanu baktiinaa, wax xal kalaa noo haysa ama kursigaa noo haysa. Dalku hadduu dumayo waa kursiga, ciidankiina waxa baabi'iye waa kursiga. Ma maqlaysa? Ummaddaa kala yaacday waa kursiga. Inuu isna sii fadhiyo, annaha ciidan kale ku dul furo, ciidankana niyad iyo moraalka jabo iska burburo. Waxa markaa In Burcayo Hargeysa burburtana kursigaasunbaa la isku laynaya. Isna inuu idhaa waan rabaa, anaan idhahdo mayayga. Marka isagaaba laba 7 sano dhamaystay inuu isagu dega wey. Ana waxaan raadana 33 sano dibadda joogay, joog qofka iguna waa waalay. Laba jeclaa ugu dambaysa, wallaahi inaan isaa qof kale yimanay. Berital Cadda Gudna la dhegeysan maayo, Qashana la dhegeysan maayo. Gacanta haddii mar dambe ciyaalka iyagu rasaasta qumaxa u gasho, wallaahi inaan Cadda Gudi iyo Cali kale la dhegeysanaynin. Shalayna dabin baan u xidhay Cadda Gudi, waan idhi hoo buurta Habar Jecla soo maadaran aasu yidhi Habar Jeclaan u diiday. Berri markaa Liibaan buu imanaya, dhallinyaradaaba shiidaysa, ma qof kale u imanaya. Gambar baan ugu fadhiistay, xadhig baan u xidhay, xadhigkiina waxba kumay keenin. Dib dambe taariikhda loo arki maayo haddii qori laa soo qaato. Wallahi iyagaa labada lugood iyagaa lagala dhacaya. Marka ergana ma jiro, Cadda Guda iyo madax dhaqameed iyo guddina ma jirin, way qaawan yihin habeenka. Habeenka sale waa nada xeerkaasi wuu qushqushay. Kaahina yidhaha doorasho ma jirto, Muusena yidhaha doorasho ma jirto. Khalaas, calaamadii Cadda Guda habeenkaasay dhimatay, guddida 21.